Uu fiiriyey qaar uu ku qanci waayey baa ku jira. Saa daraaddeed waa xadiidkan waa daciifiyo wa tarak, laakiin keyrkii baa saxiixiyey. Maxaad ku canaanatay marka imaamkan? Qodobka saddexaad, ictiqaaduhu ana alxadiida mansuukh. Wuxuu ictiqaadsan yahay xadiidka inuu xadiid ka dambeeyey, xadiid lagu nasakhay oo naasikh ah inuu ka dambeeyey, kanna uu mansuukh yahay. Mansuukh waa midka la nasakhay wey, ism mafcuulka. Naasikhna waa midka ansaxay, naasakhay ism faacilka. Marka naasikh, mansuukh. Haddee imaamkani wuxuuba aaminay xadiidkan inuu jiray xadiid ka dambeeyey oo macno kala leh, kanna uu mansuukh yahay, kan bedelina naasikh. Waxyaabaha laga ictiqaad alxadiida mucaarid huwa bima huwa arjax, xadiidkani inuu ka hor imaanayo wax ka xoog badan, saa daraaddeed wixii ka xoog badnaa buu qaatay. Sidoo kale luqada carabiga ee qur'aankii sunnada ku soo degeen baa waxay keensanaysaa bixaddi daatiha inuu imaamkana sidan u fahmi karo, imaamkana sidan u fahmi karo. Marka wax canaan la yidhahdo ma jiro. Ardayga waxaa la rabaa marka qalbigiisu siduu waasic u noqdo inuu kitaabkaasi gooniya u akhristo. Aan ku celiyo, Rafcu lmalaam can a'immati alaclaam. Arrinkaa kitaabka inuu ardaygu akhristo waxay keeni oo ardaygu uu ku barbaari insaaf inuu culummada u sameeyo, oo sheekh markuu arko masale lagaga xoog badan yahay inuu u cudur daaro oo yidhaahdo naskii ma gaadhin, maya agtiisa mansuukh bay ka ahayd, maya luga alcarabiya taxtamilu hada wa hada almacnaa, macnahana waa ixtimaalaysaa, macnahana waa ixtimaali kartaa, wa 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 iyo wixii lamidka ah. Ilaa hadday u caddaato imaamka inuu dee masalada lagaga xoog badan yahay, dee kuma raacayo ardayga. Sidaa wey wax la barayo, laakiin imaamkii ma canaananayo, ma ceebaynayo, laakiin asaga naska meesha ku xoog badan markuu ogaado, meesha unbuu si tartiiba u raaci, imaamkiina waa xurmaynaya, waayo imaamku cudurdaar muctabara buu haysta. Marka xusnu dhanni bilculamaa, culummadu marka malo wanaagsan buu u samaynaya. Muxuu jebinayaa qofka? Tacasubka madhabiga. Marka ana xambaliyun maa xayiitu wa nasiixatii linnaasi an yataxambaluu waa meesha ka baxaysa, waayo tacasubka madmuumka ah shareecadu ma ogolo qofku inuu koox u tacasubo, xaraka u tacasubo, sheekh u tacasubo, xaqana ka tago liajli culummadaydan ma qabto, liajli kooxdaydan ma qabto, liajli sheekhaygan ma qabo. Arrinkaa diinteennu ma ogolo. Qofku waa inuu la wareego xaqa meeshuu wareegayo. Xaqu meeshuu jiraa xukuma, ee sheekhaagu meeshuu jira ma aha, kooxdaadu meeshay jirtana ma aha. Warkaa waa inay ardayga u caddaato. Laakiin arday qufulan oo la qufulay cilmigu wuu fahmi karee faafin kara ma garan karo. Laakiin cilmigu markuu kutubta ardaygu markuu kutubta akhristo, wuxuu noqonayaa arday garanaya, maxaa la yidhahda, waddaduu ku soconayo iyo culummada xurmada iyo xushmadda uu u hayo, tacasubkana waa ka fogaanaya. Taas marka saasaan uga baxaya masalada hore. Yani waxa weyan waa fiqiga. Fiqigaasi cilmi usuul fiqi la yidhahdaa la socda. Hadba sheekhaaga ayaa ku siin doonaa qaabka iskugu kaa dari doonaa oo kitaab usuula markuu ku siiyo miyuu mid fiqi ah ku siin doonaa. Laakiin marka hore waa inay caddaato tahaarada iyo fiqi lcibaadaat, daruuri weeye. Laakiin cilmi usuul fiqi waa waxaad ku fahmi lahayd fiqiga. Dhowr kitaab baan rabaa inaa idiin sheego. Yaa talabat alcilm, soo qaata qalin iyo warqadoo hoosta ka cariiqa. Kitaabtaan isleeyahay mukhtasaraadna waa yihiin, oo haddii dadkan ibtidaa'iga baa loogu talagalay, qaab macaanna way u qoran yihiin. Alusuulu min cilmi lusuul baa kamida lisheekh Ibnu Cuthaymiin. Ficlan waa risaalo kooban, gaaban, aadna u macaan. Sheekh Cuthaymiinna qofka arday u noqday oo kutubtiisa ama dee laba noolaaday ama maxaa la yidhahdaa cajaladihiisa dhegaysta ama kutubtiisa akhrista, wuxuu cajiib sheekhu kaga ahaa culummada oo dhan, wuxuu kaga ahaa luqada uu wax ku qorayo ama luqada uu ardada wax ugu dhigayay, luqa salisa, yacni luqa macaan. Mucaqadka waa iska ilaalin jiray, hadallada adag ee ardadu ayna fahmi jirin, ayna fahmi karin cafwan, sheekhu waa iska ilaalin jiray. Luqa yaroo basiit ah oo ardaygu. Walidaalika arjuu inaad sheekha kutubtiisa aad u akhrisataan oo cajaladihiisa aad u dhegaysataan, cilmi baa idinkaga kordhaya. Sheekh Cuthaymiin kaana baxran, baxarna wuu ahaa, yacni maadda diinta kamida uusan baxar ku ahayna ma jiro, bixasabi cilmi. Yani Walaa uzaki axadan cala Allah, laakiin intaan sheekha ka aqaan weeye waxaan sheegaya, anna taskiya igama baahno sheekhu. Alusuulu min cilmi lusuul lisheekh Ibni Cuthaymiin. Waxaa kaloo jira kitaab mubaarag ah oo laga maarmino, Alwaraqaat liimaami Alxaramayn Aljuwayni. Kitaabkaasna waa kitaab aad u qiimo badan, laakiin sharaxa ayaa sii qurxinaya Sheekh Cabdalla Alfawsaan. Sharax qiimo badan ayuu saaray kitaabkaasi. Markaad akhrisanayso sharaxaa la akhriso Sheekh Fawsaan. Culimo badanna way sharxeen, laakiin Fawsaan baan idiin soo xulay, xafidahu Allahu tabaaraka wa tacala. Kitaab xoogaa intaa ka yar weyn oo ka yar da horeeya oo Irshaad Alfuxuul ilaa Taxqiiqi Alxaqi min Cilmi Lusuul baa jira, Imaam Shawkani baa leh. Asagana waa kitaab xoogaana ka weyn, laakiin macno ballaadhan buu leeyahay. Laakiin labadaa hore haddaad akhrisato oo labaduba, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Cuthaymiinna uu yahay nin mucaasir ah, sharxul waraqaadkana sheekh haddaba nool uu sharxay, wax badan baa usuul fiqiga kaaga bixi doona biidn illahi caza wajal. Marka aad usuul fiqiga sidaas aad u fahanto oo calal aqal labadaa kitaab aad akhrisato, fiqigii aanu nidhi waa inaad ka qaadato, maxaa la yidhaahdaa, cibaadaadka say kugu ansixi lahayd, waxaad ka bilaabaysaa kitaabkan hadda aan gacanta ku hayo ayaad ka bilaabaysaa. Yani kitaabkan waa sharx ma ahane, kitaabku waa warayqaad, warqado yaryar weeye. Waxaa la yidhaahdaa Safiinatu Najaat baa la yidhahdaa, lilimaam Salim bin Samiir Alxadrami baa iska leh. Waa kitaab mubaarag aho madhab wanaagsan tahay markay madhab mucayana leeyihiin in madhabkooda la baro, in madhabkooda xoogga loo saaro, waayo waa laysla jaan qaadaya, waa laysla jaan qaadaya. Laakiin hadday madaahibtii kala duwan yihiin oo caamadii way wareerayaan. Marka waxaa fiican markii xataa la joogo Soomaaliya, markii la joogo, yacni madhabka muctamadka ahe sida caamka ah loo fatwoonayo inuu madhabu Shaafici noqdo waa wax fiican wey. Maxaa yeele bulshadii baa sidaa ah. Kitaabkan la yidhaahdo Safiinatu Najaah oo aan mu'alifkiisa sheegay waa kitaab mubaarag ahe, asagana ha laga bilaabo. Midda labaad, Matnu Lghaaya Waaltaqriib liAbi Shujaac, kitaab aad u qiimo badan oo weliba sharaxiisa haddaad ku aqrisato oo Fatxulqariib la yidhaahdo, waa kitaab qiimo badan weeye. Kitaabka la yidhahdo Abu Shujaac uu leeyahay, Matnu Abu Shujaacna waa la iska dhahaa, Matnu Lghaaya Wataqriibna waa la yidhaahdaa. Si kastaba lilqaadi Axmed bin Xusein Asfihani baa iska leh. Waa kitaab cajiib ah oo abwaabta fiqiga Shaaficiga, weliba fiqu Shaafici, yani abwaabtiisa oo dhan lagu soo aruuriyey, maca uu kitaabkaa yaryahay. Arjuu kitaabka inay culummaduna dalabada xoogga u saaraan. Labadaa kitaab qofka isku darsada oo Safiinatu Najaah iyo kitaabkan Matnu Lghaaya Wاtaqriib oo maca sharxi Fatxu Lqariib lilqaadi Axmed bin Xusein Alasfahani, waxaan leeyahay, aaminsanahay inuu abwaab wanaagsan iyo bidaayo fiican inuu qofkii uu markaa uu ka bartay. Inta haddaan fiqiga oga soo baxo iyo usuushiisa, waxaan doonayaa inaan xadiidka u gudbo. Xadiidku culuum buu leeyahay. Culuumtu waa midda ku baraysaa xadiidkan ma saxiix ah, ma daciif ah. Waxaad baranaysaa istilaaxa, maxaa la yidhahdaa, cilmiga la yidhaahdo cilmulxadiidka istilaaxiisaad kala baran. Oo mar kitaab hadda lagu akrinayo oo lagu yidhaahdo hada xadiidun saxiixun, xadiidun xasanun, Xasan, xadiidun daciifun, saxiixun lidaatihi, saxiixun ligayrihi, xasanun lidaatihi, xasanun ligayrihi. War waxan maxaa laga wadaa? Xadiidun gariibun. Imaam Tirmidi marka qaarkood wuxuu iska dhihi hada xadiidun saxiixun Xasan, mar wuxuu iska dhihi xadiidun xasanun gariib buu iska dhihi. War maxaa laga wadaa xadiidun saxiixun gariib, xadiidun saxiixun Xasan? Turuq buu ku soo arooray saxiixa, turuq kalena Xasan buu ku soo arooray. Maxaa laga wadaa xadiidun xasanun gariib? Axaadiidtaasi waa inaad marka furo u hesho waaye ood garato. Marka xadiidta lagu akrinayo waa inaad istilaaxa garanayso. Walidalika waxaan ka bilaabay Manduumatu Lbayquuniya. Waa manduumo yaroo mubaarag ah oo barakaysan weeye. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله، معتمد في ضبطه ونقله، والحسن المعروف. Halkaasay ka bilaabanaysaa.
Waxay ku baraysaa xadiidkan markuu musalsal yahay, walmusalsalun qul maa calaa wasfin ataa. Xadiidka xataa waxaad baranay mustalaxa xadiidku, baabu man xadatha wa nasiya. Weliga ma maqasha qofaad xadiid u sheegaysaa, markaasaad si unbay kaa noqona, waad iloobaysaa. Fatra kadib buu mataqaanaa asagii baa xadiid kugu dul aqrinaya. Markaasaad war goormaan aqriyay xadiidkan, goormaan kugu sheegay? Markaasaad leedahay adaa ii sheegay, bisharti waad ku kalsoontahay qofkan waa hiqa, cadil, thabt. Markaasaa markaad warinaysa waxaad leedahay xadathanii fulaan qaala akhbaranii fulaan qaala kada wa kada. Markaasaa xadiidkii markaad soo gaadhada waxaad leedahay xadathanii fulaan anii qad xadathtu, akhbaranii fulaan anii qad xadathtu. Weliga ma maqasho ammaanada intaa dhan? Hebel baa ii sheegay hadda ka hor inaan xadiidka anu u sheegay. Saasaa lagu warinaya, soo ma artid? Baabu man xadatha wa nasiya la yidhahda. Xadiidka markii cancano lagu warinayo ayaa lagu baraya. Calaa kulli xaal, yaan hadda ku dheeraanine, ardaygu muhiimadda uu kitaabka u leeyahay, fanniga xadiidka ee culuumulxadiid la yidhaahdo, muhiimadda uu leeyahay. Waayo xadiid kitaab baad akhrisanaysaa, sheekha xasan buu iska yidhi, sixi buu iska yidhi, ghariib buu iska yidhi. Madmadoobe allaa ku yaqaan, madmadoobe allaa ku yaqaan. Xadiidkan wuxuu ku yidhi waa munqatic, xadiidkan wuxuu ku yidhi waa mucallaq, ayu xadiidkan waa ghariib, xadiidkan wuxuu ku yidhi waa mursal. Maxaad ka garanaysaa? Haddaad cilmigan taqaan baad baran. Haddaba saddex kitaab baan kuu dooray. Mid waa Bayquuniya, ka labaad waa Nukhbat lfikr fi mustalaxi ahli lathar. Sidiisaba kitaabkan markaan sheegayaan ku raaxaysanayaa, Nukhbat lfikr fi mustalaxi ahli lathar, Ibn Xajar Casqalaani baa iska leh. Jabal fi lxadiid, jabal fi lxadiid. Caryaa Imaam Bukhaari kitaabkiisa bacda Ibn Xajar yaa sharxa waa lagu dhici waaye. Nin kastoo isku day fahuwa ciyaal ilmu u noqonaya. Ibn Xajar Casqalaani raxmatullaahi calayh kitaab buu leeyahay la yidhaahdo Nukhbat lfikr fi mustalax ahli lathar. Kitaabka intuu sharxay asagu wuxuu u bixiyey Nuzhat Nadar ayuu u bixiyey. Ibn Xajar baana iskale kitaabka iyo maca sharxiisaba isagaa iskale. Waa ballan haddaad labadaa kitaab isku darsato oo hal kitaab aad ku darsato, Taysiiru Mustalax Alxadiid lidoctor Maxamuud Taxaan, Cabdiraxiim Taxaan bay walaalahayeen. Waa Masri, waa Suuri. Waa la kulmay anugu, waa la kulmay ninka la yidhahdo Doctor Maxamuud Taxaan. Marka dambe Sacuudigu u wareegay, geeridiisa ma maqal. Maxamuud Taxaan kitaab qiimo badan buu leeyahay oo la yidhaahdo Taysiiru Mustalax Alxadiid. Saddexdaa kitaab waa hubaal haddaad meel dhigto, yacni ma noqonaysid muxadith oo axaadiida ma kala soocaysid, laakiin waxaa kuu kala baxaya oo aan innaba muran kaa gelaynin xadiidkan markii lagu leeyahay waa waxaas, si fiican baad u taqaanaa sababku saa u noqdo. Sababka waa taqaanaa, horaad u soconaysaa. Marka intaa markaanu soo baranno axaadiidta aanu baranayno kutubta arbacuunka kowa, Alarbacuun Annawawiya ama Kitaabu Alarbaciin, waxaan u malaynayaa guri uusan oolin waa yarya. Kitaabka in la xifdiyaa fiican bidaayada horeba, in macnihiisa la bartaana wanaagsan, waayo waa aasaas dhab ah yuu kuu noqonayaa. Man xafida almutuuna xaaza alfunuun. Kaasi waa arbaciinka. Waxaa kaloon ku talin lahaa Sharx Ibni Abi Jamrata. Waa kitaab 300 oo xadiid oo wax yar dhimana, 300 oo xadiid oo wax yar dhiman. Ma afar buu dhimanaa? Culummada ay sixi doontaa. Mise lix buu dhimanaa? Intaa horta waan hubaa, ama lix buu dhiman yahay ama afar buu dhiman yahay. Yacni matafaqa shaykhaan buu kusoo arooriyey, Bukhaari iyo Muslim, ama wuxuu Bukhaari la gooni noqday ama wuxuu Muslim la gooni noqday. Yani waa saxiix baan ka wadaa, waa Bukhaari Muslim, ima inuu muttafaqun caleyh yahay, ima inuu rawaahu Bukhaari yahay, ima inuu Muslim yahay. Waa markaa manduumo cajiiba. Sheekhayga kitaabka io akhriya baan u ducaynayaa, Sheekh Ibraahim Suuley, Hargeysuu ku dhintay raxmatullaahi calayh. Xaafadda Hodan, masjidka Siigaale ee godka ayuu noogu akhriyey.
Raxmat ullahi calayh. As'al allaha an yakfira lahu wa an yarxamahu wa an yuwasica qabrahu wa an yajcala qabrahu rawda min riyaad aljanna. Allahuma amiin ya rabbi. Kitaabkaana waa kitaab qiimo badan weeye. 40 waaye, maya, waa kaa diiday. Arbaciinka 40 Abujamraan ka hadlaya, soo ilaa kala qaad. Afar arbaciinka kama hadlayo, Abujamraan ka hadlaya. Arbaciinka waa horan soo dhaafay. Ibni Abi Jamraan ka hadlaya, calaa Mukhtasar Albukhaari baa la yidhahdaa. 300 oo wax dhiman weeye. Kitaabka kale oon ku darayo waa Riyaad Saalixiin, kitaab wacdi iyo waano sidaa ka ah, iimaankaaga kor u qaadaya wey. Waxaa la soo qoray 300. Ma raalli ahaada, mala awaalka iska daaya. Kitaabku 300 oo wax dhiman weeyaan idhi, maaha 400 oo wax dhiman. Jazaak Allah khayr. Riyaad Saalixiina lilimaami Nawawi raxmat ullaahi calayh. Kitaabka Riyaad Saalixiinka ana waa kitaabkaas weeye. Waa kitaab aad u qiimo badan oo wacdi iyo waciid badan baa ku jira. Cumdat Alaxkaam min kalaami khayr alanaam, kitaabkaana waa kitaab fiqiga aad ugu qiimo badan wey. Jazahu Allahu khayran. Yani axkaamta, fiqu laxkaam baa la yidhahdaa. Yani axkaamta, axaadiiث laxkaam aan dhaho, halka ansaxo, axaadiiث laxkaam, yani waa xadiith waana fiqi. Ya kitaabka lilimaam Cabdilghani Almaqdisi Alxambali baa iskale. Haddaad ku darsan karto Buluuq Lmaraam ibn Xajar Casqalaani Shaafici, ayadana waa sidoo kale weeye. Waxaan u gudbayaa tafsiirka. Tafsiirku sidiisaba ma fahmi kartid, anna ma fahmi karo, haddaad kitaab muqadimaadka, maxaa la yidhahdaa, muqadimaadka tafsiirka haddaad aqoon, naasikha, mansuukha, asbaabu nuzuulka haddaadan aqoonin, qur'aankaas siday inaad fahantaa ka sugin. Saa daraaddeed muqadimada kitaab la yidhahdo wuxuu leeyahay Muqadimat fi Usuuli Tafsiir, Sheekh Islam Ibnu Taymiya iska leh, Sheekh Cuthaymiin baa sharxay raxmatullahi caleyh. Kitaabka waa kitaab qiimo badan wey, oo haddaad keligii akhrisato kitaabka qur-aanka waad usoo xaydxaydan kartaa. Waxaa ka mid a Manaahil Cirfaan fi Culuumi Alqur'aani Lizarqani uu leeyahay, asagana waa kitaab fi qiimo badan. Waxaan ku darayaa Alitqaanu fi Culuumi Alqur'aani Lisuyuuti. Haddii mataqaanaa aad ka gaadho saddexdaa kitaab baan markaad soo barato mid ka mid a tafsiir Sicdi, tafaasiirta ka bilow, waayo Imaamu Sicdi raximahullah kitaabkiisu waa kitaab sahla oo haddanana macno gaaban leh oo luqa jilicsan ku qoran wey. Taysiir Raxmaan, Taysiir Kariim Raxmaan baa lahaa. Tafsiirka Ibnu Kathiirka waa kitaab isagana aad u qiimo badan. Inta haddaan ka tagno, waa idinku dheeraya, waa soo gebagabaynayaa. Culumta ardayga la doonay inuu barto alluga alcarabiya ayaa markaa kamida. Arjuu intuusan ayi uusan u dhaqaaqin naxwo iyo sarfi iyo culuum kale, intuusan u dhaqaaqin, mataqaanaa xuruuf almacaani waa inuu bartaa. Weliba urjuuzatu xuruuf almacaani waa inuu ka bilaabaa, lilimaam Axmed bin Axmed bin Maxamed Assujaani Ashaafici uu leeyahay raxmat ullahi caleyh. Kitaab aad u qiimo badan wey. Xuruuf almacaani, mabaanida xagga dhig, iyo xuruuftu labay u qaybsataa, xuruuf almabaani iyo xuruuf almacaani.